Daawadayaal, haatan waxaan u gudbaynaa dhanka arrimaha bulshada oo runtii aan aad aad u falanqayno xaalad nololeedka bulshada ku nool waddankan Britain, siba dadka Soomaalida oo aad moodo in ay tiradoodu ay aad aad u badan tahay, tayadoodana ay runtii aad aad u liidato haddii loo eego bulshada kale ee waddankani kusoo gashay dhanka qaxootinimada. Dhibaatadana haysato halkay u badan tahay diiradda aynu saarnay. Dhibaatadana haysato siiba dadka Britishka ama dadka gebi ahaan ka yimid qaaradda Yurub islamarkaasina ku nool, waxa ay la jaan qaadala'san yihiin ama ay la qabsala'san yihiin nolosha waddankan Britain. Soomaalidu haddaad eegto dhanka ama hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain, aad iyo aad ayay ugu yaryihiin, oo caruurtii xitaa ku dhalatay oo haatan da-dooda ilaa iyo 30 jir qaarkood ay jiraan ayaa waxa ay la qabsala'san yihiin nolosha waddankan Britain. Ilaa iyo hal ama labo ducaysanayaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiye mooye, inta kale waxaad moodaa shaqooyinka ay qabtaan dhalinyaradaasi in ay u badan tahay shaqooyinka warehouseka ama xamaaliga uu badan yahay. Soomaalidu ayaa waxay caan ku yihiin in ay noqdaan darawalada tagaasiida. Sidoo kale waxay ku badan xilligii hore ay ku badnaayeen in ay basaska ay wadaan. Basaska haatan waxaad moodaa inay runtii aad ay ugu soo yaraanayaan. Black cabka iska badaa, waa ay tirsamayaan dhalinyarada black cabka wada ee waddankan Britain. Nolosha dadka ama siiba ragga Soomaalida ee qurba joogga ayaa waxay u badan yihiin tagsiilayaal, oo inta badan waxbarashada ku dadaalaan waa dadkii hore usoo galay waddankan Britain, taasi oo keentay in caruurta ay raggaasi ay dhaleen iyagana ay markaasi ay diidan yihiin in ay waxbarashadu ay tahay mid u muhiim ah, waayo waxa uu kusoo koray aabihiisa oo aanan waxna aqrinin, jaamacadna aadan aadin, dugsi sare iyo college iskaba badaa, aabihii oo aan GCSE sameynin, A level aan sameynin, jaamacadna aadin. Marka caruurtu waxa ay markaasi la jaan qaadayaan dhaqdhaqaaqa guriga iyo habka loo dhaqmayo. Caruurta markay arkaan hooyo iyo aabbo oo dukanaya, dee waa ay ka duba dukanayaan. Aabbo oo sigaar cabaya hadday arkaana, maalinta ku xigta oo yaro koraan waxay arkayaan aabbihii oo kale caruurta inay halkaasi iyagana sigaarka ay ku cabayaan. Hadday arkaan gurigii oo markaasi colaadu ay kusii kordhayso, ilmihii maskaxda ayay ka bislaanayaan oo colaad ayay ku korayaan. Iyagana retaliation ama dhaqan xumo waxay ku sameynayaan iskuullada ay markaas iskuullada ay caruurtaasi ay tagaan. Taasina waxa ay keentay in ay caruurta Soomaalidu ay la qabsan waayaan iskuullada kala duwan ee waddankan Britain, iyagoo iskuullada laga soo ceeriya, iyagoo parent eveningka aanan waalidka Soomaalida siiba ragga aanan lagu arkin, iyadoo dugsiyada sare inta badan lagu eedeeyo in uusan aabba Soomaali uusan ahayn aabbaha caruurtiisa dhanka waxbarashada u jiheeya. Waxaa laga yaabaa aabbaha xilligaasi inuu restaurant iska fadhiyo, markaasi fadhi ka dagaalan ama fadhi ku dirir Soomaalida sida u yaqaan inuu iskaga jiro. Waxaa dhici karta aabbaha Soomaaliyeed inuu sports halkaas iska fadhiyo, caruurtiisanaba uusan ka warhaynin. Odayga waxaa inta badan isku dayaa inuu mudano baarlamaan uu raadsado, waayo lacagta si fudud ayay kusoo gelaysaa. Waa sida aan Soomaalidu aan aaminsannahay. Siyaasaddu waxaa weeye Soomaalidu inta badan in maalka bulshada la dhaco, islamarkaasina durbadiba ay taajira noqdaan. Ninka inta ka yara jajabto, qabiilkiisan uu yaro taagan yahay, intuu dhulka hooyo tago ama Somaliland uu tago ama Soomaalida weyn kale uu tago, ayuu waxa uu doonayaa inuu isku soo sharxo mudano baarlamaan ama wasiir dowladdaasi, isagoo markaasi wehel ka dhiganaya qabiilka uu ka dhashay. De caruurtoo dhalana waxaa dhici karta halkan in ay ku dhibaataysan yihiin. De hooyo Soomaaliyeed unbaa taagan iskuullada subaxi marka aad tagto. Hadduu roob da-ay, iyada baa bushjeerjiidaysa, iyada ayaa parent evening taagan, iyada ayaa madrasada taagan, iyada ayaa meel kasta oo caruurtaasi ama shopping centerada markaad marayso waxaad arkaysaa hooyo Soomaali unbaad cararaysa. Hal raggu aad baa loogu yaryahay, oo waxaad moodaa in ay ragga Soomaalidu ay aad aad ay ugu yaryihiin marka la eego dhanka waxbarashada iyo waxyaabo badan. Taasi waxa ay keentay in caruur badan oo Soomaaliyeed oo ku nool United Kingdom ay ka haraan facoodii ama yoolkii ay tiigsanayeen, inay caruurtaasi ay ka haraan.
Haddaad tagta isbitaalada kala duwan, gabdhaha ayaad moodaa inay ku badan yihiin. Gabdhaha ayaad moodaa in ay wax aad ay u bartaan waddankan Britain, oo ay gabadha Soomaaliyeed ay tahay midda runtii homework-ga samaysanaysa, midda coursework-ga ku jirta, qofta gabdhaha jaamacadaha dhigta aad iyo aad u badan yihiin, wiilasha aad bay u yaryihiin. Maxaa keenay marka inay hablaheenu ay wax bartaan? Gabdhaha waxaa keenay iyagoo target leh, iyagoo markaasi doonaysa gabadha Bakistaanida ah ama gabadha wadamada kale ka timid ee college-ka la dhigata in ay la jaan qaado oo ay la tartanto, halka wiilka Soomaaliyeed oo inta uu timaha uu tidcado uu dhex taagan yahay goobaha aanan munaasabka aan dhalinyarada aanan ku ahayn. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood caruur ugu dhalinyaro gaaraysa tobaneeyo ayaa aroosyada qaarkood waxaad ku arkaysaa iyagoo wada tidcan oo timihii loo wada tidcad. Aabay hooyadii, aawo aabihii, wiilkii wax guursana ayaa tidcan, wiilkii asxaabtiisa ayaa wada tidcan. War man yatashabaha qowmun fahuwa minhum ayaa layiri. Wiilasha timaha waa ay dheeraysan karaan oo way habaysan karaan, soo ma garan? Laakiinse tidcashadu hadday soo gaarto, dee waxaad aada dhanka iyo hablaha oo waa ay foolxun tahay, mana qurux badna in wiilkaada aad timaha u tidcdo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ugu tiri wiilasheeda: "Anaa timaha u tidca." Subxaan Allah, heerkaas ayay nolosha UK ayay nala gaartay. De arooska marka la tago, dee wiilashii iyo gabdhihii maba kala garanaysid. Wiilka waa uu tima dheeryaho, intuu keensaday ayuu kareemooyin soo martay. Gabadhiina sidoo kale, iyadan inta loo soo qaabiyey ayaa timihii halkaasay u joogaan. De marka kaamirada madaxa ay duubto, dee wiilka iyo gabadha arooska joogta maba kala garanaysid, ma nin baa, ma naag baa. Subxaan Allah, waxaas waxa ay ka socdaan guryaha. Hooyadii iyo aabbihii ayaa waxay caruurtooda u iftiimiyeen waxyaabo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii aad i aad u dhaawacay bulshada Soomaaliyeed. Gabadha saaxiibadaada ah wiilka hadday u tadacdo, dee ka waani. Wiilasha Soomaaliyeed marka aroosyada kula kulma, aan fursadaas u helo, de waa u sheega, waxaan abti dhegeyso, waxaan ku weydiinaya, adiga inan maa tahay mise inan baa tahay? Af Soomaaliga ma garanaya. Markaasa abti, what means inan iyo inanta aad ka hadlayso? Waxaan dhahay, xadiis nabiga ayaa jira sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Man yatashabbaha qowmun fahuwa minhum." Markaasuu dhaha furaya, ma xadiis baa? Yes. Haddii aad shabahdo qoom, qoomkaas baad ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Inuu gabadha uu isku ekeysiiyo, waa inuu dhigo durto, waa inay katiinada ay xirtaan, waa inay jinka ay xirtaan, waa inay dahabka ay xirtaan, inay dhar kalaanada ay xirtaan. Aroos ugu dambeeya oo aan tagay, asxaabi, oo dhacay maalintii Sabdiga ahayd, maasha Allah, xasuusto, ayaan waxaan ku arkay wiil akhyaara oo akhyaarta ka mid ah oo gashan dhar kalaanada ah, shaati laana ah ama dharka silkiga loo yaqaano. Qofkaasi dharka silkiga gashan waa qof ahlu salaad ah, the way I know, waa qof masjidka inta badan lagu arko. Misena waxaa maskaxdeeda durbadaba ku soo dhacday, qofkani dharka laanada gashan ama silkiga ah soo dembi ma ah? Miyuusan ogeyn? Haddaad is tiraahdo waan sheegaya, markaa waxaa laga yaabaa inuu caroodo, laakiin weligaa dee runtaa ka gaban. Saaxiib, dhegayso, aad baad u labisan tahay, you are beautiful, maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacala waa ku qurxiyey. Laakiinse waxaan aad kaga xumahanay waxyaaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu naga joojiyey haddaynu ragnahay de ayaa kaa muuqda. Oo waa maxay? Waa maxay shaatiga silkiga aad gashan tahay? Ninka ragga markuu gashto dharka silkiga ah, waxa weeye sida runtii culummada ay inta badan ay xaqiijiyeen, ninkaas wuxuu noqoyaa nin jiljilcan. Dee waxaa jiljilcanna, dee ragga jiljilic uguma wanaagsan. Ninka waxa weeye inuu ahaado nin, the man have to be a man, lagu garto inuu dhar wanaagsan uu xirnaado, bulshadana uu ka dhex muuqdo. Laakiin markaad gashatid dharkii laanada ahaa oo hablaha loogu talagalay, dee jirkaaga naftigiisa ayaa dibcay. Halka aa markaan saan u taabto, dee adeeg aad dareemayso, dee maalin after maalin after maalin aad silkiga gashan tahay, as waxaa kugu dhacaya inuu ninkaasi jirkiisa u jilco. Dee nin jijilcanna wax doonaya ma laha. Dee ninka waxaa loo baahan yahay dee inuu ahaado nin majuura oo cadkiisa goosan kara.
Dee ragga Soomaalida waxaad ku arkaysaa iyagoo dhar silka gashan, subxaan Allah. Waxyaabaha kale oo runtii aad aad noo baabiyey intaan qaaradda Yurub aan joogno waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo isku dayashada. Dee waynu isku dayanaa, aad baan iskugu dayanaa. Waxyaabaha runtii aadka u fooshxun oo Soomaalidu raggu ay ka wada mid ay iskaga mid yihiin waxaa weeye waxaan loo yaqaano fadhi ku dirirka. Baararka bay fadhiyaan, kulli waxaad moodaa hal aragti inay wada leeyihiin. Jaadkiyaa weli sida loo cunayaa, meelihii baa sida loo taagan yahay, masaajidaha waana laga soo raacdaystay oo kuwa Bakistaanta ay leeyihiin, waayo jidadka sidaan u taagnayn dee deriska dhan baana nacay. Haatan marka masaajidka uu qofka uu ka soo baxo, sakuurta ayaa jooga, waxaa leeyahay meesha laga tago, waayo ummad baa lanal nool, wadanka waddankeena ma aha. Dee haddaad sheeko doonayso, dee goob samaysta aad ku kulantaan, no front of the mosque, masaajidaha. Arrimahaasoo dhan anigoo eegaya, ragga Soomaalidu waxay kaloo ay aad aad ay kaga liitaan dhanka waxbarashada. Haddaad aragto guruubyada Qur-aanka lagu bartay, hooyooyinka Soomaalida iyo hablaha Soomaalida ayaa ku badan. Ma arkaysid online rag Soomaali ah oo diinta iska dhagaysanaya, aad bay u yartahay. Weli ma arkin, weli ma aanan arkin. Waa arkaa hooyooyin Soomaali oo afarta, shanta, lixda soo kaca, isla markaasna Qur-aanka laga dhagaysto, ayagoo hablaha kala baraya. Hooyooyin Soomaaliyeed oo Ilaahay diinta aada u baray ayaa waxa ay kasoo galaan wadamada qaaradda Yurub. Qaar baa Hargeysa kasoo gala, qaar baa Muqdisho kasoo gala, qaar baa London gudahooda waxa ay hablo kale ee diinta ay ku baraan, maasha Allah. Soomaalida ragga markaa maba jiraba, hadday jirana waa qaliil, oo caruurta sida ay aakhirka u wada baaba'aan. Caruurta Soomaalida sida madrasa loo geynayo, loo geynayo, loo geynayo ayaa waxaa dhacaysa in caruurta ay markaasi hal mar ay dhahaan, "De aaba, aniga waan qaangaaray." Dee inanta waxay leedahay, "Waan qaangaaray, 16 jir baan ahay, ma tagi kara madrasada." Oo yaa diiday? Ulajeedada wax kale maaha, cunugan waa cunug nadiifa, laakiinse markuu arko aabbihii oo aanan Qur-aan akhrisanaynin, oo kitaabkii wadadas iska noqday, oo guriga uu iska dhex yaalo, uusan eegaynin, dee wiilkaagana ma eegay. Anaa wiil wuxuu yiri, "Dee aabbahay dee kitaabka maba kala furay, aniga maxaa ugu khasbaysan? Aabahey dhalo maba kala furay." Laakiin hooyada Soomaaliyeed, hooyooyin waxaa jira waddankani markay soo gelayeen aanan Qur-aanka aanan akhri karin, laakiinse haatan page-kaad rabtid intaad Qur-aanka aad u furto ayay Qur-aanka akhrinaysaa, maasha Allah. Waayo waa ay dadaashay, yool iyo target ayay lahayd inay diinta barato. Raggana dee Ilaahna barakeeya, dee aan u duceyno ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed dhib unbaa haysta, dhib baa haysta, subxaan Allah. Waayo qofka markuu Ilaahay ka fogaado subxaanahu wa tacaala, dee wanaagaaga yaa dhumaya. Dee waxaa naga muuqda caajis baa naga muuqda. Markaad jidadka London aad marto, dee ragga Soomaalidooda caajis baa saaran. Dee wiilkii dhallinyarada ahaayo faraha dhuudhuuban lahaayo, kabaha kooyaha maxaa la luujitaysan jirayo, shaatigiisa calaamada dheer laga arkayay, dee isagoo iska raabaq ah ayuu jidka maraya, waa uu fikiraya. Geerihii taleefonka dhigaha ugu jiro, taleefon buu intaas ku hadlaya, dee gaariga ku hor socda ama kan ka dambeeya de maba garanayo. Ragga Soomaaliyeed ha isdaba qabtaan, wax kalena ma haysto. Dee guryaha waxa burburiya gabdhaha ma aha. Dee aabba hadduu aabbo wanaagsan uu yahay, dee waa uu sabraya, oo hoygiisa waa uu dhaqanaya, oo xaajiyadiisa waa uu kolkolsanaya, nolosha buu kabanaya. Laakiinse dee Soomaalidu haddii runta la isku sheego, dee birita in jidadka lagu qabsanaya waa oga. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowman yaquumu alxisaab, qof waliba waa uu su-aalaya waxa aad qofka kale aad dhaanto. Dee haddaadan u sheegin, dee waa lagu karbaashaya. I know mararka qaarkood wax caqabada baan la kulmaa, caqabadaha aan la kulmo, dee alxamdulilah, waxaa jooga dadka dad wanaagsan baa ku dhex jiro, ku garab galaya, ku dheh, "War dhegayso, dee ha gabanin, go ahead." Aniga qof ma cay, laakiinse waxaan ku sheegaa, dee taxi aad maalin kasta wadda dhabar xanuun, raggii tagaasiilayaasha ahaa badankooda dhabar xanuun bay qaban, waxaa weye nolol ma haystaan. Tagsiilo kow dheh, harqaanlo laba dheh, makanig saddex dheh, dee ragga ugu faqrisan caalamka wey. Weli ma aragta ninka makanig waa milyaneer? Dee waa Soomaalida baan ka hadlaya, dee ummadaha hore bay u kaceen. Nin makanig ah oo Soomaali oo bilyaneer ah lama arkay.
Nin tagsiila ah oo horumaray ma arkay? Gaarigiisa iyo lugta banjartay uun buu daba taaganya. Dee ma horumaro, waayo xilligii salaada tagsiga buu wataa, xilligii Qur-aanka la akhrisanaya gaariga buu dhex fadhiyaa, xilligii la cibaadaysanaya gaarigaasuu dhex fadhiyaa. Soo ma garan? Dee cabsid Rabbi ayaa ku yaraatay. Maxaa kaloo runtii aqabad ku noqda raggaasi? Dee guryahooda kama warhayaan. Guriga buu ka baxayaa subxii, dee shilin buu raadinayaa, is good, laakiinse carruurta war kama hayo. Cunuga waa u dhasha, hooyada baa og, waa uu kara, hooyada baa og. Late buu imaanaya isagoo daalan, xitaa hadduusan khabaysan, isagoo sukuska iska yara qiiqaya ayuu duvet-ga xaajiyada intuu dhinac ka galo. Waa nin kala daadsane, dee xitaa inuu soo qubaysto iskuma dayo. Hooyooyin badan baa arrintaasi ka cabaaday. Xitaa markaad gurigaaga imaada xillig wanaagsan, dee shower samayso, is yara catareeyo, dee xaajiyada markaa dhinac fadhiiso, dee filimada socda la daawo, dee romantic iska dhigo. Xaajiyadaada intaad ag fadhiisato, noloshii hore aad la marta xaajiyadda dee uga sheekeyn, dee moralka baa u dhismaya. Laakiinse waa soo xamaalaya maantao dhan, 100 baana soo heshay, dee adigoo iska yara caajisan oo daalan oo tarmihii kala jeeda, oo maantao dhan marna baar aad fadhisay, marna tagsiga aad dhex fadhisay, oo maantao dhan aad mashquulsanayd, dee aad dheedidaysay, dee maxaa loo baahan yahay? Warragow, haweenka way cabaadeene, dee yaro xishooda, dee ceebta naga dhaqaajiya. Dee ceeb baa dusha naga saaran, ceeb baa dusha naga saaran, dee waynu ceeboobnay. Kii yara roonaad dee qabaysanayana, dee afar naag buu guursanayaa. Kii yara roonaa oo catarka intuu iska marsado, afar intuu guursado, wuxuu ku leeyahay: "Aniga afar naag baan qabaa." Isagaaba caatatiisaaba haysatee. Waddankanna dee daawooyina la isku dil ragga, daawooyin bacna xabuubkaasa la iska cabaya, dalaqun dalaqun. Aakhirka waxaad maqlaysaa hebel oo wadnaha ka fadhiistay, hebel oo heart attack ku dhacay, hebel oo maxaa la dhahayay waxyaabo badan haysta, isagoo kala qaloo cadde. Rago, dhulkan waa ku xunnahay, waa aragteen. Dhulkana kuraasta baan isku haysanaa, waa la isdilayaa, fadeexad baana haysato, dee hablihii yaryaraa baa la kufsanayaa. Gabdha inta xaas shan caruur, lix caruur inta laga taga ayaa dhulka inta la tagaa mid yaro 18 jiroo dhaqaale liidata, baahida looga faa'iidaysana ayuu iska guursanayaa. De gabar 18 jirta maxaad ku taraysaa? Taadaaba ku haysateen. War tii kula soo jabtay oo rafaadka kula soo martay oo aragtida quruxda badan ku siisay, de ayaad ka carartay. Midda 18 jirta dee waqtigeeda baad ku dilaysaa, iyadana 50-ka u dara. Subxaan Allah, de odayga Soomaaliyeed Muqdisho jooga ee gabdhaha yar ku daraya raggan iska caatada ah oo xaaladooda maskaxda dhan kasta liidata, de waa ceeb. Ilaah laga boqo, de hablaha ha loo naxariisto. Nin waliba gayaankiis inuu guursaday ku qurux badan tahay. Ragga, yes, da waad ku guursan kartiin, laakiinse waa goorma? De dhaqaale ma haysatid. Tii inta joogta ayaa intaad Muqdisho tagtaa waxaa leedahay: "Bil kasta waxaad iisoo dirtaa 100 baan walaala." 100-ka lagu siiyey ayaad 50 waxaad siinaysaa tii kale aad guursato aad qarinaysay ayaad siinaysaa. Ceeb caleyk. Dee carruurtiyaa baaba'da waddankan. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, habeenkii xalay waxaan kasoo qaatay arrimaha noocan oo kale, arrimaha bulshada oo loo baahan yahay inay dadka hurdada ay ka kacaan, wax bartaan. Haddii aad kolejyada iyo meelahaas aad tagta, wax weyn baa noloshaada iska bedelaya. The end of the life waxaa laga yaabaa haddii xitaa 65 sano aad gaarto oo wax baratay in aad waxbarashadaas aad success ku noqonayso, caruurtaada ay markaas aad ku saacidi karto, waalidka, xaaskaaga iyo reerkaagana ay success ku noqon. Laakiinse taxi aan 24 hours aan wadano, runtii Uber ama minicab waxay doonta ama bus drive ahaato, taas nolol ma ahan. The end of the life sickness ayaa kugu dhacay, waad jiranaysaa, shaqadii baad dhuminaysaa, kadibna waxaad noqonaysaa nin buul aho. Dee qof buul ah, dee qof doonay male, dee xaajiyadaaba ku nacaysa. Hadaaba lagu arko inaad qori aad wadato, dee kala jeedo, dee qofku doonay male. Waxay Soomaalida waxay tiraahdaa: "Baahida badan iyo bukaanka badan waa lagugu nacaa." Markaa maalin kasta ka daba qaylisada dhahda: "Dhabarka baa liga hayaa, lugta baa i yara qaloocan, kabti baa igu yaraartay, lugaha baa i bararsan, madax baa i xanuunaya, qufacaada ayaa iska sii badanaya, waa nin qabow markasta ku dhacaya." Dee xaajiyadda waxay ku leedaysaa: "Dee ka daydaya magaalada, dee iga tag, dee nin maalin kasta qufacaysan yale waad iska nixi weysay." Dee caafimaadka lagugu jecelaya, dee wax baro. Kolejyo badan ayaa jira, koorsooyin ka socda English language. Wiil dhalinyaro oo Muqdisho ka baxay oo dhalinyarada majaajiliistaha ayaan TikTok waxaan ku arkay isagoo Maraykanka tagay, qaxootiga cusub ah Ayaa waxa uu waaninaya isagoo markaan haatan soo galay United States. Wuxuu yidhi: "Wiilasha dhallinyarada, mid baa idin sheegaya, intaad tagaasiidan ka degtaan, kolejyada iyo jaamacadaha aado, waxbarta, waayo waa idin jeedaa," uu yiri, "baabuuro truck-ga wada saarantihiin idinkoo wada tacbaan. The end of the life noloshaada waa zero." Asxaabay, waxaan rabaa inaan kusoo afjaro swapka guryaha. Waa arrin aad aad u wanaagsan, loona baahan yahay in ay dadka aada iskaga faa'iidaystaan, walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool United Kingdom, siba dadka caruurta ay u kortay oo guryaha four bedroomka, five bedroomka, three bedroomka haysta, oo laga yaabo adiga xaajiyadda oo keliya inaad tihiin. Fadlan uga faa'iideeya walaalka kale ee Soomaaliyeed ee caruurta badan oo korinta haatan ku jiro, si gurigaasi aad swap iskugu samaysan. Swapka waxaa weeye isdhaafsiga guryaha. Aad iyo aad ay u fududahay in qofka uu qofka kale gurigiisa uu ku wareejiyo. Dowladdana waa ay ogoshahay, waa wax sharci ah inaad guryaha la isdhaafsado. Waxaa la isdhaafsan karaa guryaha councilada iyo kuwa housing associationada. Haddii aad markaasi tahay qof weyn oo caruurta ay u yara kortay, de weyn waxaan ka wadaa de caruurta haddaad kuwa korto, de guur ayba gaaraan ama jaamacada intay dhammeeyaan ay noloshooda ay ku foofaan, waxaa ku wanaagsan in guriga weyn aad iska celiso, aadna u celiso intaad dowladda ku celin lahayd walaal kale ee Soomaaliyeed in aad u celiso. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Waxaa jira dad badan oo caruurta ay u koreen, laga yaabo laba qol inay firaaqo iska yihiin, inay saddex qol iska firaaqo yihiin, odaygii habarta iyo hal kaloo yaro cunugna meelaha laga yaabo inuu iska joogo. Fadlan ku wareeji gurigani aadka u weyn ee four bedroomka ah gabadha walaasha ama wiilka walaalka ah oo caruur badan haysto, laga yaabo in ay fadhiga ay caruurta ay ku korinayaan. Swapkani runtii dad badan ayaa ilaa shalay ilaa maanta ila soo xiriiray, ina weydiinayay habka ugu wanaagsan ee markaas qofka swapka uu sameyn karo. Guriga aad degan tahay dowladda waad u celin karta, xaq baad u leedahay local councilka inaad tagto, aad ku tiraahdo: "Aniga caruurta waa ii koreen oo three bedroom waa igu weyn tahay ama four bedroom waa uu igu weyn yahay," oo systemka websiteyada ayaad markaasi local councilkaaga aad ka arki kartaa ama qadka taleefonka aad wici kartaa. Laakiinse taas waxaaba ka qurux badan in aad la gorgortanto qof Soomaaliyeed oo isagana guri raadaysa. Ma aha guryaha privateka. De private haddaad degan tahay, hala gorgortami qofkaas. Guri council leh iyo guri house association ah. Guryaha house associationada waxaa la yidhaahdaa guarantee tenancy la yirahdaa. Guarantee tenancy waxaa la yidhahdaa waxa uu qofkaas house associationka uu ku degan yahay madaxa dowladda, oo xitaa haddii shirkadaasi ay khasaarto, guriga qofka house associationka kama guurayo.